Daadad kusoo rogmaday xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay dadka qaarkood kadib markii saacadii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ah ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a oo ka hadlay ayaa baaq waxay u direen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne.
Siigaalow niman ay biyo galeen oo nagu soo barakacay waa jiraan. Maanta meesha biyaha laysku siin jiray waagi hore dadka waa wada joogay, sida ayagoo u joogaan haddana roobka iyo waadiga ku imaaday. Sidii ay dadkii iyo dunyadii iyo wixii meesha iskugu tabaalaysan yihiin. Dadka dad iska beero qodato awal ahay, beerinay biyaha ka fadhiistay. Marka xaaladooda xaalad caadi ahoo maaragta maanta laga warrami kara maaha. Tuuladii ee guryihii ay degnaayeen ka barakacay oo meel usoo barakacay, xaaladooda waa ogtihiin. Dadkii sii degnaayaaba awal dad meesha iskaga tabaalaysan ahay. Intii tuulo laga soo barakacay meesha la adoon.
Biyo waadiyaa soo galay, webigii iyo waadigii isu keen qabtay, magaaladii annaga waan kala xidhannay. Xoolo maasha Allaha meesha ku baaba'ay, dadna waa ku soo barakaceen. Saddex tuula ku soo barakacday iyo magaalada oo qayba oo maaragtay xaafadda afraad qayba uga soo kacday, tiimka Talyaaniga qayba ka soo barakacday oo halkaas timid. Waxaan codsanaynaa ummadda in lala soo gaaro wixii maaragtay wax bixinaya, hay-adaha iyo dowladda dhammaan, wax alla wixii wax bixin karo meeshaas ay soo gaaraan, ay la soo gaaraan bacyo iyo hooy la'aan baa hayso.
In alle inta samafalla wax bixiso, dowladda federaalka, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan ummadda islaamka ah, waxaan codsanaynaa biyahaasna qaaday in nagala soo gurmado, hadday tahay biibax, hadday tahay roob, wixii aqal ahaan loo lahayna way baaba'een.
Bashiir Cabdul Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.